Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
Oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tababar u soo xiray ururka Gorgor oo ah ururka koowaad ee Danab ee Turkigu soo tababareen, qaybna ka ah 5000 oo ciidan oo markaasi dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Turkiga inay u tababarto. Ayaa waxa ay tababarkooda ku soo qaateen xerada Turkisom ee ay ka dhacday munaasabadda qalinjabintooda iyo gudaha dalka Turkiga, waxaana loo dhammaystiray qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo markaasi uga mahad celinayay dowladda Turkiga tababarka ciidan ee ay soo qaateen ururka Gorgor ee ciidamada kumaandosta Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka, ayaa u hambaliyeeyey ciidamada qalinjibiyey ee uu markaasi tababarka u soo xiray, isaga oo u rajeeyey inay noqdaan kuwii dalka ka xoreyn lahaa cadowga, soona celiya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol.
Tababarka ciidanka oo qayb ka ah halbeegyada tubta amniga iyo cadaaladda ayaa sidoo kale ku jira qorshe dowladdu ay ku dhisayso ciidanka xoogga dalka si mas-uuliyadda ammaanka dalka loogu wareejiyo ciidanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal weyn ugu jirtaa sidii loo heli lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh oo xoogna leh, midaasi oo keentay in sanad walba gudihiisa ay qalinjebiyaan ciidamo kala duwan oo tayo wanaagsanna leh.
Anagu shalaayno askar baanahay shariban.
Shariban.
Shaqada noo gaaraya ubbaan ku shakaalanahay.
Ubbaan shakaalanahay. Misana shaxda ciidankiyo shuruucdiina la barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo.
Guusha, guusha.
Guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo shuruucdiina la barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo.
Guusha, guusha.
Guusha lama shaacin karo.
Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Nabadda shashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Shaqaaqa qofkii wado, sharcala dhaarbaan mareye, shaqaaqa qofkii wado, nabadda shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Nabadaan shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday, ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi. Waxay halkan aad ku soo bandhigteen iyo sida aad ugu muuqataan qayb ka mida taariikhdii aan soo dhaafnay. Qof walboo rajo xumo qabtay, waxaan leeyahay maantay qalbigaadu ha ballaarto.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu siiyaa tababaro kala duwan oo markaasi ka kooban mid fikir, mid jir iyo mid farsamo, si ciidanka xoogga dalka awood ugu yeeshaan inay la falgalaan xaalad kasta oo markaasi soo derista ama soo waajaha waddanka.
Dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayey, hoteeladii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab. Danab markasta waxay ugu jirtay kaalinta koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhaweyno ama la wareegno yunitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro, ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay kusoo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhibana. Waa nin geesiya oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aada iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waxaan aada iyo aada ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa Cumar Faaruuq, Korneel Cumar Faaruuq, taliyaha dugsiga kulliyadda saraakiisha macallimiinta sare xigeenka ee ciidamada Turkiga, oo meeshaan yimid, tababaray raggan arkaysid jiimka meesha aad ku aragteen, dhismaha jirkooda ka muuqata. Waxaad is leedahay, waxaad dareemaysaa siday diyaar u yihiin ciidankaasi inay ka qayb qaataan qayb weyn ee nolosha ciidanka, sidii dul loogu qaadi lahaa ee looga dulqaadi lahaa dhibaatada ciidanka Soomaaliya.
Madaxda qaranka ayaa iyagu mar walba waxay maanka ku hayaan qaabkii loo dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka qaabka ugu wanaagsan, iyaga oo markaasi dejiya istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee lagu dhisi karo ciidamo taya leh oo markaasi ka qayb qaata sugidda amniga iyo difaaca dalka, iyada oo loo marayo hanaanka ugu habboon Sida madaxda sare ee dowladda ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay dhismaha ciidanka kumaandoosta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi loogu talagalay inay waddanka ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba.
Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada bixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjabintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey, taasoo hordhac u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo laabto runtii awooddii, sharaftii, karaamada ay ku lahaan jireen geyga Afrika iyo geeska Afrika. Insha Allahu tacaala waqtigii dhow waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meelihii ummadda Soomaaliyeed ay rajayn jirtay ama ay ka rajaynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaaraan.
Tababar kasta oo ciidan marka la sameynayo waxaa lagala kulmaa howlo tiro badan iyo caqabada joogto ah. In waddan loo tababaro ciidamo xoog leh ayaa waxa uu u baahan yahay, sida ay sheegaan khubarada ciidamada, diyaargarow baaxad weyn, dadaal joogto ah, qorshe dhammaystiran, abaabul aan kala joogsi lahayn, iskudubaridid xirfadaysan iyo danjirayaal muuqda iyo kuwa dahsoona. Haddaba ciidanka loo soo xiray tababarkani maxay yihiin?
Tababarka dugsiga kumaandooska ee buuraha ee Isbaarta, iyagoo lagu martigeliyey si wanaagsan, lalana wadaagay aqoontooda, khibradooda, iyadoo lagu jiro xaalad adag oo aada u qabow, aynana siiyeen tababar aada u wanaagsan oo hormarinayo nolosha ciidanka, siday u difaaci lahaayeen dalka, dadka iyo diinta. Hagitaankooda iyo tababarka ayna siiyeen oo ay noqotay askartaani inay noqdaan askar xirfad leh kuna habboon inay difaacaan dalkooda Soomaaliyeed iyo dadkooda. Ciidanka tababarka halkan ku qaata xerada kuliyadda Turkisom, kadibna aaday dalka Turkiga kuna soo qaata koorsada kumaandoosta ah oo hadda maanta u dhammaatay oo maanta xafladoodii la joogo, waa ciidaman shacabka Soomaaliyeed ay aaminayaan, ay ku faani karaan. Ciidankan muddada noloshooda ah waxay garbahooda ku difaaci doonaan dalka iyo dadka iyo diinta, kuna xambaari doonaan sharafta qarannimo. Annaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ka mid naha saaka, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno, difaacina doonno khataraha gudaha iyo kuwa dibadda ee soo wajaha dalkayna. Soomaaliya waxay leedahay dhaqan taariikhi ah, ilbaxnimo leh, aan la wadaagno walaalahayn, saaxiibadayn dowladda Turkiga. Waxayna ciidankan halka haddan taagan saaka waxay gundhig u yihiin ciidamo loogu talagalay inay amniga dalka wax ka qayb qaataan una wajahaan si fiican, iyagoo ah ciidan xirfad iyo khibrad u leh inay wajahaan cadow kasta ee dibadda ah iyo mid kasta ee gudaha. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Turkiga oon ka gaabin taageerada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Turkiga. Waxaana rajaynayaa in dhankayna aan soo bandhigi doono wanaag, adna naga rajay doontiin insha Allah ummadda Soomaaliyeed dhammaan tordada aamini karta kuna qanacsan yihiin, aana noqon doono Dad waajibaadkooda gudbo garbahaynana ku difaaci doona, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha.
Ciidankan kumaandosta ee Gorgor oo ka tirsan Danab oo ah xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga fadhiyaa filasha weyna looga qabaa u adeegidda danta dalka, dadka iyo diintaba, iyaga oo si weyna u soo qaatay xirfado kala duwan ee arrimaha dagaalka, difaaca, weerarka, gargaarka iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka, islamarkaana u babac dhigi karaa cadowga, jirdahana u siibo, soona dhoweeya saaxiibka iyo inta wanaagga u saaxiibka ah.
Waxaan runtii aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed oo quruxda badan ay meeshan ay joogaan. Waxaan rajaynayaa in ay gudan doonaan waajibaadkooda. Waxaan rabaa inaan la wadaago in waqti badan lagu bixiyey, inay fursad badan oo runtii iyaga kuwii ka horreeyay aan helin ay heleen. Rajada maanta iyo ummadda Soomaaliyeed maanta ay ka leedahayna waa aad ay u fog yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dadaalkooda ay laba jibaaraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn waxay ugu jirtaa sidii ay uga bixi lahayd dhibaatada waddanka soo daashatay, islamarkaana uga saari lahayd si nabad ah, iyada oo madaxda dowladda ay sheegeen in waddankan kor loo qaado waxyaabaha dhaxal ahaanta uu leeyahay, in la horumariyo difaaca waddankan, gaar ahaan arrimaha ciidanka, maaliyadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo wixii la mid ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooduba maxay ka siman yihiin?
Waxaan rabaa inaan meesha ka xuso dowladda Soomaaliya siday uga go'an tahay in ay ka baxdo dhibaatada ay ku jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Prime Ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka siman yihiin in laga dulqaado dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka dulqaadaya oo loo xilsaarana waa annaga iyo idinkoo nagu soo biiray. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed ee maxaan kula caanka ku ahaan jiray, sharaftii iyo kartidii iyo wanaagii uu lahaan jiray, ka tilmaanaa adduunka oo dhan, especially qaaraddan Africa, sumcaddiisii iyo hoos u dhicii civil war ku keenay Inaad wax ka bedeli doontaan ood ku soo celin doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mujtamaca kaalintii uu ku lahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladdiisaba kaalintii uu ku lahaa ee ahayd sumcad iyo sharaf badan oo aad u qiimo badan oo uu shacbigiisa ku dhex lahaa.
Haddii qof Soomaaliya uu shaki ugu jiray in dowladda Soomaaliyeed ay ciidan la'aan tahay ama aanay socon dhismihii ciidanka, waxaa halkan hortiinna ka muuqda qayb ka mid ah qorshaha fog ee dalka lagu xoreynayo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu shaqada aad u soo diyaargaroodeen idinku garab galo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in ciidanku ay yihiin kuwa keliya oo qabyaaladda ka madax bannaan, kuwa keliya musuqmaasuqa ka madax bannaan, kuwa keliya oo lagu soo cararo marka ay dhibaata jirto. Anigoo markaa ku hadlaya dhammaan magaca madaxweynihiinna oo aniga isoo wakiishay iyo taliyayaashiinna iyo wasiiradiinna, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayntii, waxaan mar kale u mahad celinayaa tababarayaasha dugsiga iyo dowladda Turkiga oo u matela safiirku. Waxaan raalli ka nahay shaqada aad dalka ka haysaan. Waxaana rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dhammaystiri doono 5000 oo maantay aan u jeedno bilowgii ugu horreeyey. Hambali.
Waxaana saaran xil weyn ee ah inaan ka dulqaadno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed saaran. Waxaan aaminsanahay batalinkan horteeda jooga, mudane Prime Minister, inuu noqon doono batalinka wax weyn ka bedela xaaladda ay ku sugannahay maanta aan ku sugannahay ee ah la dagaalanka argagixisada. Waxaana ku kalsoonahay inay wax badan ka bedbedi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa muddo dhow oo aada iyo aada u dhow inay ka muuqato ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisii u gutay iyo si u muuqatay. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo, annagana waxaan leenahay Ilaahay ha nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana waajibaadkaas aan u qaadano si dhab ah oo ah aqbalno waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso, aanan fulino waxa ummadda Soomaaliyeed naga sugayso.
Nidaam dowladnimo, nuurkii aqliga, marwadi midnimo soo noqoshadee, madax niyadsan baa nidid adag ku maray. Waa nabad iyo nolol. Mandela noo dhasho, waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho, waa nabad iyo nolol. Nibtaqiyo dhibtii wayna daysayo, Waa nabad iyo nolol, itaalkiyo dhibtii wayna daysayo. Waa nabad, nabad iyo nolol. Mandaga noo dhasho waa nabad iyo nolol, farxad iyo nashaad lagu nagiyaho. Waa nabad iyo nolol, itaalkiyo dhibtii wayna daysayo. Waa nabad, nabad iyo nolol. Nabadu waa nolol, noloshu waa nabad.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah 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 deeqaa baxshe.